Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaa salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ah xaqa ah. Kadib, Soomaaliya, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo bal cod lagama maarmaan ah in ay ummaddu hesho. Dhinac wuxuu ka noqonayaa xog, dhinacna wuxuu ka noqonayaa baraarujin. Markaan leeyahay xog, waa lagama maarmaan, macnihii wax kaa dhimanaa inaad heshid. Dhanka kalena waa baraarujin. Bal horta intaanan inaan guda gelin, waxaan isweydiinaynaa culayska Soomaali kaga yimaada arrimaha dibadda iyo culayska gudaheeda ka jira. Haba ugu dambeeya hadda khilaafka Soomaali dan ma u yahay? Uma aha dan. Kan eegyadan ugu dambeeya federaalkii Jubbaland ka socda xitaa laftiisu wuu xidhiidh buu la leeyahay codkan. Marka aan balaan isweydiino, waxaa la yidhi asalka 90-meeyadii waxaad moodaa ajende global ah oo ka socda siyaasadda reer galbeedku inuu Soomaaliya ku wajahnaa. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi nin qeyrkii soo xiirow soo qoysa adiguna. Waddamadan aan hadda soo wado, 30-meeyadii sane ee ugu dambeysay waxaa lagu hayay burbur. Tusaale ahaan Yaman, Syria, Libiya, Ciraaq, Suudaan, Soomaaliya iyo Iiraan oo hadda taaganba. Intaas waxaa sii dheer oo aan rabaa inaan in yaroo faahfaahin ka bixiyo ummadda la yidhaahdo reer Falastiin. Waa lagu soo duulay, waa la qabsaday, qabsasho buuxlaa la qabsaday. Markii la qabsaday marka, qabsashadii laguma deynine, markii la qabsaday yaa iyakii la tirtiray marka. Oo waad aragtaan, macnihi waxaaba cajiiba marka, waxaaba dhaami lahayd intii lagu qabsado in aad si aad wada noolaataan, waa la jartay. Laakiin markii la qabsaday kadib ayaa la tirtiray, waxaana loo sii gudbay marka Libnaan. Marka waxaan ka wadaa dhibaatada labada dhibaateynana gudaheeda waxaa ka jira iyo dibadda. Waxaa culayska weyn ku haya waa arrimaha dibadda. Waxaan rabaa marka labada dowladood ee activeka ka ah Soomaaliya waxa weeyaan waa dowladda Etoobiya iyo waddanka Imaaraadka Carabta, Dubay. Ya labadoodaas ayaa culays ku haya. Waxaa jira marka iyadana culays kale oo global ah oo arrimo reer galbeed ah oo Maraykanku gacanta ku hayo. Kaba soo qaad marka, si loo xalaashado waddankaa Soomaaliyeed ayaa waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Al-Shabaab iyo shabakadaha caalamiga ah. Xageebay barnaamijka militariga iyo hubka ka helaan weeyaan? Marka waa su-aal weyn ayaa halkaa saaran. Waxaan soo qaadanaynaa marka dhibaatooyinka hogaamiyaasha Soomaaliya ay ku hayaan ummadda. Waxa weye xilligii markii Soomaaliya burburto 90-meeyadii, culaysadii ka yimid ummaddii ee qabiil walba uu u cararay inuu wax yabyabto ayaa waxay noqotay marka ugu dambaystii in lala soo baxo ismaamullo leh madaxweyneyaal, ya macnihii sheeganaya madaxweyneyaal inay yihiin, waa wakiilada horjoogayaasha ummadda waa weeyaan. Waxay marka waxyeelada ugu yar ay Soomaaliya ay hogaamiyaashaas ku hayaan, sida tegada Berbera, Boosaaso, Jubbada, Hobyo, including Jabuuti laftigeedu waa ummad Soomaaliyeed weeye. Marka dhibaatooyin bay yay ku hayaan hogaamiyaashu oon qodobka usoo qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan uga gudubno kaba soo qaad marka dalalka la leeyahay ee ka baxsan, macnihi kaba soo qaad hadda Imaaraadkaas, walaalaheenna Turki, walaalaheen Masar, waa ajendayaasha arrimaha gudaha ee Soomaalida hogaamiyaashoodu ay ku kacsanayaan.
Waxaan u baahan nahay arrimahan. Waxaan dhihi karaa marka sirdoonnada waddamada Etoobiya iyo Imaaraadku oo midoobay, waxaad moodaa in ay u shaqeeyeen sidii loogu talagalay. Marka waxaan dhihi karaa Soomaaliya barnaamijka ajandaha ahee lagu soo duulay dalalka aan xusay, iyada Soomaaliya ay ka mid tahay lagu soo duulay, waxaan dhihi karaa qaabka iyada loogu soo duulaa waxay tahay waxaa lagu dhex sameeyey unugyo dhaqdhaqaaqaya. Unugyadaas marka waxaa samaynaya barnaamijka Maraykanka ee ah ciidanka nabadda adduunyada ilaaliya ayaa wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaqiisii meesha ayada. Waxaa bilowday marka dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo shabakadahaas waan duqaynaynaadan ay leeyihiin waa sii jiritaan cimri dheerayn inay meesha kusii nagaadaan ah. Oo marka optionkaa siyaasadeed waa sidaa. Taasi marka muxuu sameeyey? Waa inuu kaasi helaa marka shaqaale, waa inuu helaa. Maalin dhaweyto waxaan soo wararka caalamiga aan ka dhegaysanayay Maraykankii inuu qoranayo hay-adihiisa sirdoonka inay qoranayaan shaqaalooyin fara badan oo wadamada adduunka ay ka qoranayaan. Meeshaa waxaad ka garanaysaa marka waxaa jira sirdoonka waddanka Maraykanka inuu aad u shaqaynahayo. Marka yaad meeshaa ka garanaysaan oo isku xidhahayo dab unugaas militariga ana inuu dhaqaaqiisa soo wado. Marka xidhiirka noocaasa waxaa marka ku nafaqoobay oo ku barbaaray hogaamiyaashaas Soomaaliyeed ee leh masiirkii qadiyadda ummadanadan haynaa ahi. Waxay noqdeen marka personal policy ku barbaara dhibaatooyinka 34-ta sano Soomaaliya soo haysata. Waxaa jira marka geographical ahaan markaan qariiradda eegno, Soomaaliya waxaa daris la ah Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya, Kenya laftigeeda dowladda Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed baa Etoobiya hadda ka sokeysa oo hadda kilil shanaadkan kuwan ay u bixiyeen xilligii EPRDF, eegana lahada DDSI, waa Soomaali wey. Dhinaca kalena NFD waa iyaduna waa Soomaali. Marka qudida loo kabaday ummaddaas sideetameeyadii Soomaali waxaa ka bilowday barnaamij diini ahoo kor u socda, oo barnaamijkii dhaqanka ee Soomaalida ee hore ee aan wanaagsanayn waxaa bedelay inay diintii 90-meeyadii, macnaa 80-meeyadii dabayaaqadeeda wixii loo gaadho, inay Soomaaliya ay barnaamijkeedii diinta ah oo hore u dhaqaaqay, oo Soomaaliya ay qaadatay magaca Qur-aanka ummadii xaafi, culimo waaweyn oo islaamihii maanta u aqoonsadeen Soomaali inay tahay dadka Qur-aanka xafida. Sidaa awgeed markii qudida loo kabaday waxay noqotay marka sida nidaamkee aan u dhex gallaa. Waxaa la sameeyey marka dowladda Maraykanku isaga ayaa wuxuu ka furtay xafiis Taleex la yidhaahdo, Xalane oo Muqdisho ku taalla ayuu xaruntii Qaramada Midoobey u bixiyey. Ciidamada Africa Union ee ATMIS ee kolba magac loo bixinaya, mar ATMIS la dhihi, mar AMISOM, mar la leeyahy, magacyaha loo bixiyey ayaa la soo dejiyey ilaa sagaal wadan oo Afrikaan ah oon ahayn Kenya iyo Etoobiya ahayn oo dhex gala. Dhinac markii laga eego waa sirdoon, dhinac markii laga eegana waxaa lagu curyaaminayaa barnaamijka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Meesha ayadaa marka kii iyamaa kii hogaamiye ah ee Soomaaliya ah ee la yimaada arrin Soomaali sii kala qaybinaysa ayaa beesha caalamku iyo Maraykanku ay si hoos ah u taageerahayaan. Imtaayaan loo dayma la'aanin. Waxaan soo qaadanaynaa khayraadka Soomaaliya. Khayraadka Soomaaliya waxaa inagaga filan khilaafkan iyo burburkan iyo kala googo-an. Waxaan tusaale keliya usoo qaadanaynaa Soomaaliya. Hadda tegadaha Soomaaliya Berbera waxaa saami ku leh 15% dowladda Etoobiya, boqolkiiba intaasna Imaaraadka. Soomaaliya marka waxay noqotay marka qayb ka mid ahi Soomaaliya inay baddeedii saami ku yeelato. Marka ma waxaa la baraaruhayaa marka damaaciga gumaysiga. Waxaa soo hadhay oo kale, waxaa jira Soomaaliya markay burburtay caymisyo ama qabiilo isku arkay inay iyaka Ama laga laandheeraysan yahay ama maanta laga tayo badan yahay, oo kaba soo qaada hadda rejiimkii Maxamed Siyaad Barre, qabiiladii ama litacaarafu caymisadii ku abtirsanayay iyo Koonfur Galbeed ku abtirsanayay, labaduba waxay soo dhoweeyeen barnaamijkii militariga ee ciidanka ee Meles Zenawi ee Etoobiya, oo ilaa iyo eega ka shaqeeya, oo meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, Baydhabo, saldhigyo ciidamo Etoobiya ku jira, sida ay Garbahaarey iyo Gadana iyakuna ay saldhigyo ciidamo oo militariga u yihiin. Ya markaa sooma dhihi karna marka dhammaan siyaasiyiinta Soomaalidu ee maanta jira waxay noqon karaan jaajuusiin? Dhinaca kale aan dhahan ama wakiilo, haddii aan qurxiyo, waa wakiilo qaar dalal Carbeed ah oo si Carab ah ay ku soo galeen siyaasad Carbeeda, qaarna Etoobiyaannimo u shaqeeya. Marka waxay tani i xusuusisay marka waddanka Kenya waxaa jira safaaradda Etoobiya ee ku taalla waa very active. Waxay gacanta ku dhigtay dhammaan dhaqdhaqaaqyada magaca shabakadaha sheeganahaya oo xidhiir toosa oo la lahaa oo ay maamulaan Etoobiya. Waxaa jira oo kale laga soo bilaabo 94-tii markii isku dhici Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF Etoobiya ay dhaceen, waxaa meeshaas sirdoonka Etoobiya uu ku aas-aasay. Hadda dadkaas anugu qaarkood magacyahooda ma sheegaye, si toosa dowladda Etoobiya xidhiidh oo lalahaa oo ilaa iyo eegana baarlamaanada Soomaaliya ay ka mid ahba. Macnihi waxaa sheegaya dhammaan baarlamaanada, ama ha ahaato kuwaas waqooyiga ha ahaado baarlamaanadooda, ama ha noqdaan baarlamaanada Puntland, ama ha noqdaan baarlamaanada Galmudug, ama ha noqdaan baarlamaanada Hirshabeelle, ama ha noqdaan baarlamaanada Koonfur Galbeed, ama ha noqdaan baarlamaanada Jubbaland, iyo dhammaan waxaasoo dhan waxaa ku dhex jira sirdoon Etoobiya ay tababartay. Wan hadda anu farta waan ku fiiqi karaa, laakiin meeshan magacyahooda kama sheegayo, oo ilaa iyo eega shaqa. Taasi waxay xusuusisay xilliyadii ay TPLF, EPRDF waddanka Soomaalida Ogaadeenka soo gashay ee dhargigiina uu tegey. Markay yimaadeen waxay sameeyeen wax la yihahdo guddi saamanamaraya hadaa la yidhahdo. Dhallinyaradii kuwaas marka ka mid noqday ee Soomaali Galbeed ah ama Soomaalida Ogaadeenka ah, yaa waxaan xusuustaa silicii iyo kadeedkii ku dhacay nimankaas. Meesha waxaan ka sheegaa marka nimanka dhaqaalaha shuruudda ku xidhan laba arrimood baan soo qaadanaynaa: barnaamijka militariga ah ee hubka iyo rasaasta ay siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Etoobiya ugu xidhan yihiin, iyo barnaamijka dhaqaalaha ah ee dowlad yar oo Imaaraadka la yidhaahdo Dubay ay gacanta iyaduna ugu hayso. Labadaas dhaqaalo hub ku xidhan iyo dhaqaalo shuruud ku xidhan bay noqdeen oo waa ku wajadeeday. Haddaan marka taas kaga gudbo, waxay xusuusisay khilaafyahan iyo waxaan aad arkaysaan marxaladan la joogo waa mid murugsan oo si loo furfuro ay adag tahay, iyomaa ay Soomaali hogaaminteeda noocan ay kusii jiraanna, iyomaa ay Soomaali sii qasmayso. Tala waa tii Alle ee taas kumaynaan darin. Waxaan soo qaadanaynaa marka sirdoonnada Imaaraadka iyo sirdoonnada Etoobiya labadoodaba waxaan u qaraynaa inay active yihiin oo si fiican u shaqaynayaan. Waxaa jirta, haddaan soo ururino, xalku meelgaada ma sii socon karaa? Hogaamiyaasha maanta ummadda Soomaaliyeed sidan u kala qayqaybiyey ee nin walbaba uu la cararaya, waxaan soo qaadanaynaa hadda mataqaanaa dhirtii Soomaaliya intii la guray oo doomiya maraakiib lagu daldalay ayaa waddamada Carabta laga iibinaya oo canjeerada ku dubanaya. Dhanka kale tekadihii Soomaaliyana waa tan Etoobiya iyo Imaaraadku ka ganacsanayo. Labadaa khasaare haddaan soo qaadanno, hadduu khilaafkani sii socdo, waa haddii istaraatiijiyadii iyo danihii uu Maraykanku ka lahaa ee toddobadaa waddan ee Soomaaliya la burburiyay ee Soomaaliya ka mid tahay inuu hirgalo, oo taasaa muuqata. Marka waxaan dhihi karnaa xalku meelgaada ma jiraa? Xalku meelgaada ma jiraa? Xalku meelgaara ma jira, laakiin xal waaraa jira. Bal marka intaynaan qodobka xalka waara inaan usoo gudbin, waxaan dhihi karaa oon dhihi lahaa xogogaalnimada qaarkeed.
Ayaa sal u ah dhibaatooyinka Soomaaliya. Maxaan ka wadaa? Markii tira yar oo isku magacowda hogaamiyaal inay ummadda u yihiin, tiradaa yarina ay danahooda gaarka ah ku gaadhaan, iyakii in yar oo shirka ah oo ama barnaamij dhaqaale ay kaga soo qaataan shuruud ku xidhan waddamada Carabta iyo oo ay Imaaraadkani buliga iyo reer galbeedka yahay, Itoobiyana in yaroo rasaasa iyo hub lagaga soo qaato, sidaasna lagu noqdo xildhibaano iyo dowlad kumeelgaadha, ay helaan mushaaro 5,000 oo dollar ah iyagoo iska fadhiya, ummaddiina ay laba dabaqadood noqotay, mid dhammaatay oo qaraxa iyo dhibaatadu ku dhacdo iyo mid maaragtay sidaas u bulaashay oo mushaarkoodu $5,000 uu bishii yahay. Yaa waxaan dhihi karnaa xog ogaalnimada noocaasihi ay ogaadeen yaa dhibka keentaan ku leeyahay. Macni waa xog ogaal dhibaato ah weeyaan. Yaa oo macni haddayna saa xog ogaal, macni markay smart yihiin, markay waxgarad yihiin, iga dantooda u aqli badan yahay. Marka qofku dantiisa isaga u aqli badan yahay ee xogaalkan xogaalnimadaasi dhibaatay keentay. Waa sida tusaale ahaan sanadii 2018 xogogaalnimadii ay dhammaan hogaankii jabhadda oo dhan golaheedii dhexe ay xogaal ka noqdeen inay Soomaaliya ummadaasina u hiilin waayeen, inay dhallinyaradii jabhadda ahaa meel walba laga soo raafay, inay barnaamijkii ciidanka ah la cunaqabateeyey, inay dhibaatada noocaasa cunaqabateynta ku dhacday, kadibna ay dhaheen waxaan la imanaynaa qalinku halgan. Xogaalnimadaas laftigeedu waxaa dhaami lahayd inayna qayb ka mid ihiin golahaas dhexe iyo hogaamintu inayna xogaal ahayn si uu halganku u sii socdo. Marka xogaalnimada laftigeedu dhibaata ayay Soomaaliya ku tahay. Aan soo noqonno marka xal. Ani waxaan u arkaa khilaafkani wuu iska sii soconi haddii xal kal waaran la waayo. Xalku meel gaadhihi marka ma jiraan. Waxaan u baahannahay marka, waa maxay xalku? Xalku wuxuu yahay waa iyaka oo hogaamiyaasha maanta aan tilmaamay ya ee aan markaa tusnimo ku tilmaamay, marra aan ku tilmaamay wakiil inay yihiin dowladaha dibadda inay yihiin, haddaan aan ku tilmaamay, haddii intay tii Alla u soo noqdaan ka toobad keenaan dhibaatadan maanta, gacmaha isqabsadaan dhammaantood min kor ilaa hoos, waa dhammaantood baan ka wadaa, waa la helayaa xal. Taana waxaan filashadeedu waxay noqonaysaa 0% weeyaan oo la filan kara maanta inay taasi ka timaado. Qodobka labaad wuxuu yahay in kacdoon xornimadoon oo dhallinyaro ah oo ka fayo waxan intuu dhasho inay sameeyaan change, ya inay sameeyaan kacdoon xornimadoon, towrad cusub inay dhalato oo dhallinyaro ah oo bedesha dhibaatooyinkan ma dhamaata meesha ayadaa. Marka waxaa iman marka inay si casriyaysan adduunyadu hadda maanta waxay maraysaa maskaxdan maaragtay intelligencega ahee smartiga ah ayaa adduunyadu maraysaa. Waxay maraysaa hubkeediina inuu noqdo mid ishaga meeshaasa aqoon iyo cilmi adduunyada ka gaadhay. Marka waxa weye dhalinyaradu ilamaa ay kacdoon la timaado xal waara lama helayaan aan u aaminsanahay. Marka horey ha u socoto Soomaaliya, khilaafkuna wax alla wuxuu u tarayaa ma jirto. Waxaan sidaydii caadigaha u leeyahay damaaciga gumaysiga madooba Etoobiya insha Allah wuu beenoobi, dhallinyaraduna fadhiga iskaga kici doonaan, isbeddel baana iman doona. Waana Axmed Sucaadi waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.